Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidamada gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka ayaa baryahan waxay wadeen howlgalla wada furid ah, taasi oo lagu furaya 18-ka degmo oo ka kooban yahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya goboladeeda saddexda ah. 18-kaas degmo waxaa bilowday howlgallo lagu furaya wadooyinka oo inta badan ay furnaayeen, qaar ka dhimanna la furi, hadda furidooda ay bilaabatay hadduu Ilaah yiraahdo. Ciidamada gaarka ah oo garab ka leh ciidanka xoogga dalka waxay ay qaarijiyeen sarkaalkii ugu weynaa oo dhanka wadagalidda u xil saarnaa kooxaha hooyaad iyo hargaldiidka Al-Shabaab ee deegaanka Qurac Joome iyo magaalada Xudur, kaasi oo dhibaato badan u geystay shacab Soomaaliyeed, sidoo kalena gubay ama sabab u ahaa gubiddii 11 gaari oo ay lahaayeen dad shacab ah iyo dhibaatooyin badan oo ku hayay waddadaasi. Sarkaalka waxaa dilay oo Ilaahay gacantooda u sababeeyey ciidamada gaarka ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka xoogga isgarabsanaya, waana guul u soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaynu noqonaysaa bilowga horumarka in waddooyinka dadka xiraya oo Shabaabka ugu waaweyn oo dhibaatooyinka ku haya ummadda Soomaaliyeed ee deegaanadani laga qabto, lana dilo qaar ka mid ah. Marka hadda guusha ugu weyn ee soo hoyatay bay ka mid tahay. Ciidanka intay howlgallo bilaabeenna waa sarkaalkii labaad oo Shabaab xagga howlgelinta waddooyinka xiridooda u xil saarnaa oo la dila. Horena waxay u dileen ciidamada gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka sarkaalkii ugu magacawnaa kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab deegaanka Ufurow ee gobolka Baay, kaasi oo dhibaatooyin badan ku hayay isku socodka waddooyinka soo gala degmada Qansax Dheere. Taasina waxay ahayd guul, tanina waxay tahay maanta dhacday guul kale u soo hoyatay. Marka dhammaan insha Allah waddooyinka xiran ciidanka waxay diyaar u yihiin har iyo habeen u soo jeedaan inay furaan waddooyinkaas, si qasabna ay ku furaan kooxaha nabaadiidka ee haraagooda hadda soo haharay meelaha ku harsanna insha Allah ummadda laga qaban doona lana sifayn doona hadduu Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.